بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cashirkan diini wuxuu ku saabsan yahay makaarim alakhlaaq, akhlaaqiyaadka suuban ee Ilaahay casa wajalla ku dabeeceeyey xabiibkii Ilaahay Maxamed ahaa sala allahu caleyh wasalam. Dabeecadaha wanaagsan iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan waxaa laga qaadanayaa nebiyina Maxamed caleyh afdal salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahay calayhi afdal salaatu wasalaam ee Ilaahay dhammaystiray khuluqiisa buuri. Makaarim alakhlaaq, akhlaaqiyaadka wanaagsan, islaamka caam ahaan waxaan kaga daynaynaa rasuulka Maxamed sala allahu caleyh wasalam, sida Ilaahay ku tilmaamay kitaabka munasalka ah, kamaa qaala tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa le casa wajalla, waxaanu kaa yeelay kii khuluqa cadiima ku sugan ayaanu Ilaahay casa wajalla kaa yeelay yidhi. Oo rasuulka sala allahu caleyh wasalam Ilaahay baa sifeeyey oo dhammaystiray khuluqiisa buu yidhi, islaamkana ka yeelay ku dayasho inay ku daydaan rasuulka Maxamed sala allahu caleyh wasalam, kama qaala tacala: laqad kaana lakum fii rasuulillah uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara laha kathiira. Ilaahay baa leh qasam ku bilaabay dhaar, waxaa idinku sugan rasuulka Ilaahay Maxamed sala allahu caleyh wasalam ku dayasho wanaagsan buuhi. Waxaana ku dayanaya sida Ilaahay tilmaamay kuwa Ilaahay rajaynaya iyo qiyaamaha Ilaahay casa wajalla yowmuljaza inuu jirana rumaysan buuhi, Ilaahayna dhab rumaysan waxdaaniyada in tasarufka Ilaahay iska leeyahay, badiicu samaawaati waalardi yahay ka Ilaahay bilaabay kownka, tasarufkana isla goonida ah buuhi. Taasaynu isku baraarujinaynaa inaan ku dayano xabiibkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam si aan u guulaysano buuhi. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam fi saxaaxayn qaala: bucitu liutamama makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo bixiyey buu lahaa rasuulka Ilaahay sala allahu caleyh wasalam inaan dhammaystiro akhlaaqiyaadka, khuluqa wanaagsan inaan dhammaystiro oon bani aadamka khuluqa wanaagsan u tilmaamo Ilaahay ii soo saaray buu lahaa buuhi. Taasaynu ka wada faa'iidaysanaynaa in khuluqa rasuulka sala allahu aleyh wasalam aan ku dayanno intii aan karna buuhi. Waayo khuluqa iyo makaarim alakhlaaq aad buu u ballaadhan yahay, wax la koobi karana way ka weyn tahay khuluqa Ilaahay ugu deeqay. Khuluqiisa waxaa ka mid ahaa alxilmi, dulqaad. Uu dulqaad badnaa nabigeennu Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu lahaa cafitaan, ka wax cafiyu ahaa ee iska cafiya kuwa ku xadgudbay iska cafiyu ahaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Saabir buu ahaa, kii ku sabruu ahaa dacwada islaamnimada faafinta xaqa uu faafinayey, dhibkii ka soo gaadhayey kii ku sabruu ahaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Ilaahina wuxuu ku tilmaamay suuratu walcasri: ina walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Zamanka ayaa Ilaahay ku dhaartay iyo bacda zawaal, xilliga cadeedu suusho, bacda alduhur oo kale ama bacda alcasr. Walcasri baan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, casarka ama zamanka oo dhanbe. Ina alinsaana lafii khusrin, bani aadam dhammaantii khasaaru ku sugan yahay. Ilaahay baa tilmaamaya in bani aadamku khalqigu dhammaanbuu khasaare ku jiro, ila aladiina aamanuu, kuwii laga helay iimaan saalixa buu ihi, iimaan saadiqa, Ilaahay dhabu rumeeyey, waxdaaniyadii Allah, risaaladii nebigana dhabu rumeeyey, rusushii dhammaanba buu ihi, raaciyeyna iimaankiina raaciyey, wa camilu saalixaat, camal saalixana la yimid buuhi. Markay Ilaahay rumeeyeen iimaan laga helay ayay la yimaadeen camal saalixa oo ku salaysan alkitaab wasunna, kitaabka munasalka iyo sunnihii nebigeenna Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Watawaasow bilxaq watawaasow bisabr, ee kelmadda xaqana isu dardaarmay, dacwada islaamnimada faafinteeda, tawxiidka alla faafintiisa iyo sabirkaba kuwa isu dardaarmay buuhi. Oo sabirkuna darajooyin buu leeyahay: sabrun cala daacaat, sabrun cala albalaa, sabrun cala almacsiya. In lagu sabro daacaadka, waajibaadka Ilaahayna saaray lagu sabro, shanta waqti oogistooda iyo labada waajibaadka alle dhammaanba in lagu samro, iyo in lagu sabro masaa'ib, wixii masaa'ibee yimaada bilqadaa'i waalqadar, qadarka Ilaahay wixii ku yimaadaa ee masaa'ibe ku dhacda naftaadii, awlaaddaadii, hantidaadii, wixii masaa'ibna lagu samro buuri. Wixii macaasina laga samro, muxaramaad, wixii Ilaahay xaaraam yeelay rasuulku sala allahu caleyh wasalam inaga nahiyeyna laga dheeraado, iyaduna laga samro buuri. Taasaynu iska faa'iidaysanaynaa in darajooyinka waaweyn ee Ilaahay ku tilmaamay, sabirku wuxuu ka mid yahay darajada waaweyn ee Ilaahay uu ku bixinayo abaalmarinta weyn. Innamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bikayri xisaab. Ilaahay baa leh kuwa saabiriinta ee ku sabraa qadaha iyo qadarka Allah.
Waxaanu siin buu yidhi bikayri xisaab, xisaab la'aan baanu u oofin buu yidhi sabirka ay la yimaadeen awgeed buu yidhi. Taasunu ka faa'iidaysanaynaa khuluqa iyo makaarim alakhlaaq. Waxaan kaga dayanaynaa xabiibkii Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam, kii cafitaan badan buu ahaa, iska cafiya oo khalqiga kii cafiyo ah rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Innagana kudayasha inaga rabaa inaan wax cafino oo inaan xiqiq iyo xasad la soo taagnaanine, laakiin quluubteenna aan sifayno oo cafitaanka aynu qaadanna buu yidhi. Kamaa qaala tacaala: khud ilcafwa waamir bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Ilaahay baa le cafitaanka qaado Maxamedow sala Allahu caleyh wasalam, kii wax cafiye ahow, waamur bilcurfi, wax wanaagsan ummadda far, wacrid can iljaahiliin, jaahiliintana ka jeedso, kuwa xaqa anu hoggaansanayn ee xaqii labada garab marsanna. Jaahiliintana aqoon ba haysbidaane, ruuxii labada xaqa garab marsan ayaa la leeyahay wacrid can iljaahiliin, jaahiliintana ka jeedsa buuri. Taasaan ka faa'iidaysanaynaa inaan ku dayashada lagu dayanaayo rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam, khuluqii wanaagsanaa ee Ilaahay siiyey ayaa lagaga dayanayaa buuri. Caaisha ayaa la su'aalay rasuulka khuluqiisa, kaana khuluquhu lqur'aan, khuluqiisu wuxuu ahaabay tidhi Qur'aanka kariimka ah ayuu ku dabeecaysnaa xabiibka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam buuri. Waxaa kaloo fi saxiixayn qaalat Caaisha: maa khuyira rasuulu llah sala Allahu caleyh wasalam bayna amrayn ila ikhtaara aysaruhumaa maa lam yakun ithman, fain kaana ithman kaana abcad annaasi, waman taqama linafsihi ilaa an tuntahika xurmat Allahi fayantaqimu lilahi biha caza wajalla buuri. Caaisha waxaa la su'aalay, waxay tidhi lama doorgelin jirin xabiibka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam laba amar, ilaa wuxuu qaadan jiray ka fudud buu qaadan jiray nebigu sala Allahu caleyh wasalam, haddaanu ahayn wax dembi ah. Hadduu dembi ku jirana uu ka fogaan jiray, abcad annaas, ka ugu fog buu ahaan jiray, ka fogaada waxaa dembi ku jira kii ka dheeraada u ahaa xabiibku sala Allahu caleyhi wasalam. Aargoos nebigu ma aqoonin oo aargoos iyo dhagar iyo dhiig islaam ma geli jirin bay tiri nebigu sala Allahu caleyh wasalam, naftiisa uma aargoosan jirin ilaa an tuntaki xurmatallah, in diinta islaamka meel lagaga dhaco, xurmada Ilaahay la dilaaciyo mooyaane. Haddii xurmada Ilaahay la dilaaciyo oo islaamka meel lagaga dhaco, Ilaahay dartii buu aargudasho u samayn jiray, jihaad fii sabiili illah buuri. Marka dhammaan waxaan isfaraynaa khuluqa wanaagsan, waxaynu kaga daynaynaa xabiibkii Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam, waxaynanu ka faa'iidaysanaynaa digtooni inaan ka digtoonaano alfitan waalqabaliya buuhi. Rasuulku wuu inooga digay fitna abuur inaynu ku sifowno, waa ka digay. Alqabaliya, in shaar qabaliya ummadda loo xidhana waa laynooga digay, oo ummadda lagu qaybqaybiyo qabaliyadana waa laynooga digay dhammaanba. Waxaase la amrayaa in aynu u hoggaansano awaamirta Ilaahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay baa tilmaamay ka idinku karamsan waa ka idinku taqisan ee u hoggaansan bula amarkayga, ka ugu hoggaansan baa ugu qiimo weyn agta Ilaahay agtiisa caza wajalla buuri. Waxaase laga digayaa alqabaliya in la aamino waa laynooga digay. Alfitan, in fitna abuur aynu noqonana waa laynooga digayaa, oo fitnada waxay baabi'isaa amnigay baabi'isaa, wadajirkay baabi'isaa, walaalnimada islaamkay waxyeeshaa fitnadu. Kama qaala tacaala: wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay baa le casa wajalla ka dheeraada oo ka fogaada fitno aan ku koobnaan doonin fitno walayaasha, balaayo aan ku koobnaanayn fitno walayaasha idinka midka ah ka dheeraada buu Ilaahay casa wajalla buu yihi. Ogaadana waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisuna waa kii adag, oo ciqaabka Ilaahay wax la qaadi karaya ma aha, inaan ka fogaanana waa munaasab buu ihi. Taasaan isfaraynaa dhammaanteen. Alqabaliya waxaa loogu talagalay qabyaaladda la sheego tacaaruf, in laysku aqoonsado, litacaarafuu, gobolkii uu ka dhashay iyo nasabyadii, nasabkii ruuxu inaanu lumin, ruuxa nasabkiisii inaanu lumin, aabbihii dhalay iyo halkuu ka soo jeeday baa tacaaruf loogu talagalay. Laakiin sida ay Soomaalida qaarkeed u isticmaasho waa runtii waa dembi in dagaal dadka muxuu ahaa lagu qaado, taqaatul iyo tafaakhur, oo labada qabiil in la sheegto oo qabaliye muxuu aha lagu dagaal galo. Diiniyan islaamku inooga digayaa, wuxuuna ku dhacayaa ruuxa qabaliye ku dagaal galaa jahli buu ku dhacayaa, runtii carsul jaahili buu ku dhacayaa. Oo labada man dacaa bidacwa aljaahiliya falaysa mina, rasuulkaa tilmaamay, man dacaa bidacwa aljaahiliya, ruuxa ku dhawaaqa dacwa jaahiliya ah ee qabaliya kusoo dagaal galaa, falaysa mina, nebigaa yidhi, ummadayda ka mid ma aha buu nebigeenu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam. Marka xaqiiqadu sida ay tahay, waxay diintu ina faraysaa wadajirka ummadda, walaalaynta ummadda iyo isqadarin baa Ilaahay amray.
Oo waxaa lagu qadariyaa ruuxa iimaanka Ilaahay siiyey, akhlaaqda Ilaahay siiyey, aqoonta Ilaahay siiyey baa lagu qadariyaa dadka islaamka ah. Waxaase laynooga digayaa in aynu alqabaliya diin ka dhigano, waa laynooga digay. Fitna abuurna waa laynooga digaya xaqiiq ahaan, waayo labada balaayada rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay hadday balaaya timaad inaynan balaayadu ku dhacayn kii kafaaraha qaboo keliya, laakiin ay caam yeelayso kii saalixa ahaa iyo kii aan saalix ahayn labadaba. Idaa nasalat ilbalaa, rasuulku sala allahu caleyh wasalam hadday balaaya soo degto u lahaa tacumu saalix wa daalix, waxay caam yeeshaa kii xumaa iyo kii wanaagsanaa way caam yeeshaa buuhi. Saas darteed baa laynooga digayaa fitna iyo qabaliya, waa laynooga digay dhammaanba. Waxaa layna amrayaase in islaamka aynu soo noqonno, diinta islaamka, dariiqii islaamka, dariiqii rasuulka. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inaynu hano kuwa rasuulka Ilaahay raacsan, Allah inaga yeelo. Beledkeenna beledan aaminan Allah ka yeelo. Calanka iyo dowladnimada Allah ciseeyo, jundiga difaaciyana Allah guuleeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.